Dhammaan ummadda Soomaaliyeed hala iscafiyo meel kastoo la joogo, shacabka Soomaaliyeed, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka dulqaado, inta caafimaad qabto Ilahay caafimaadka u siyaadiyo, intii dhimatay ee mowtideenna ee waalidkeen iyo waalidiintiis iyo waalidiintiis kale in Ilaahay u naxariiso, qabrigan u qaboojiyo, bishanna fadligeeda Ilaahay ugu dambi dhaafo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, horta telefoonkaygii mobilkii gacanta aan sitay ayaa layga xaday. Telefon number baa ku jiray lambarkaa. Marka qofkii laga soo waco, hadday iima tahay, hadday WhatsApp tahay, hadday telefon caadiya tahay, qofkaasi aniga maaha. Waana waxa weeye booliskaan tegey, waan dan ujaareeyey ama waan dacwad baan geeyey in telefoonkaa laga xaday. Marka kaarkaasna insha Allahu biidnillahi karim waxaan isku dayayaa inaan soo xidho. Marka qofkii laga soo garaaco lambarkaasi aniga ma aha qofkaasi, hala ogaado telefonkaas iyo lambarkaas wuu iga maqan yahay. Inta haddii aan kaga gudbo, waxaan rabaa oo kale inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, taana horta gelin howlahaas, waxaan rabaa barnaamijkii maanta. Maanta waxaan wada la soconnaa, ummadda Soomaaliyeed, in Garowe uu ka socday shir, shirkaasoo lagaga arrinsanayay sidii ummadda Soomaaliyeed tubta toosan loo qabadsiin lahaa, oo isugu yimaameen maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkaas waxaynu ognahay inuu laba garab ahaa, oo garab dowladda la safan, maamul goboleedada laftirkooda in qaarkood dowladda ay la safnaayeen, oo ay ka mid tahay dowladda Hirshabeelle ee uu hogaamiyaha ka yahay Awaare, iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu hogaamiyaha ka yahay ninka la yidhaahdo magaciisii toloma Ramadaanta Lafta Gareen, uu isaguna hogaamiyaha ka ahaa. Waxaan ognahay qolyahaas inay dowladda taageersanaayeen, nidaamka dowladda waxu wado, ee dhanka kale ay kasoo horjeedeen dowladda. Siciid Cabdullaahi Deni oo hogaamiye ka ah maamul goboleedka Puntland, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo hogaamiye ka ah Jubbaland, iyo Geelle Xaaf oo isaguna hogaamiye ka ah Galmudug. Shirkii maalinkii saddexaad ayuu gelayaa, ilaa iyo haddana waa laismari laayahay dowladda dhexe iyo maamul goboleedadii ugu horreeyo Jubbaland, Puntland iyo Galmudug, iyadoo wax badan dowladda la hor keenay oo lasoo hordhigay oo lagu canaananayo, laguna maagayo, oo lais hortaagan yahay oo laismari laayahay. Waxaa intaas sii dheer Jaale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo damca inuu shir ku qabto ama uu la kulmo shacabka reer Puntland, gaar ahaan ku dhaqan caasimada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Shirkaasoo baaqday kadib markii dhowr saacadood kadib lasoo wargeliyey qolyihii nidaamka waday ama hoteelka lahaa ama ciidankii iyo sukuuradkii inay shirkaasi aanay qaban karin, oo uu is hortaagay mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo xaaladdu meel xun marayso oo la ismari laayahay. Shirkii ama bandhigii uu ku qaban lahaa madaxweynuhu oo kula hadlaa shacabka reer Puntland ee ku dhaqan caasimada Puntland ee Garowe uu sidaasi ku baaqday, oo ballanku maanta ahaa, kadibna albaabada loo laabay, hoteelkiina loo sheegay inaan shirkaasi qabsoomi doonin. Xaaladda Soomaaliya ayaa waxay maraysaa meel fiican, haddana waxaa la odhan karaa maanta waxay maraysaa meel xun, sababtoo ah shir kasta oo laisugu yimaado oo la qabto waxaa ka soo baxa natiijo la-aan. Kan maantana waxay u eeg tahay xaaladdu maanta meeshay marayso markaynu eegno, bini aadan baanu nahay, caqli baynu leenahay, waynu fakaraynaa, waxbaynu rogrogaynaa. Dowladduna ajante ayay wadataa ama mashruuc ayay wadataa ama weji iyo go-aan ayay wadataa oo ka go-an. Maamul goboleedaduna waxay wataan go-aan kaasoo kale ah. Waxaana meeshii ka maqan awood qaybsigii wixii qeexi lahaa ee ahaa dastuurka ummadda Soomaaliyeed, ama qabyo qoraal ha noqdo ama waxa weeye mid dhammaystiran ha noqdo. Waxaa meesha ka maqan dastuurkii kala qeexi lahaa maamul goboleedku waxay awood u leeyihiin iyo dowladda dhexe waxay awood u leedahay ayaa halkaa ka maqan. Oo waxaad moodaa dowladda awooddii dowladda la sii dastuurka uu siinayo inuu haddana dhanka kale uu siinayo maamul goboleedadii. Waana tan keliya ummadda Soomaaliyeed maanta ku wareersan tahay, maamul goboleedaduna ay u haystaan dalkan waxa dowladda dhexe ka tahay inay iyaguna ka yihiin. Afka waxaa laynooga sheegaa, ummadda Soomaaliyeed, in waddankan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda dhexe ay maamusho gacanta ku hayso, dastuurkuna uu saa ku qoran yahay. Haddana markaan dastuurkii eegay oon dastuurkii akhriyey, waxaa ii soo baxday awood sheegashada dowladda dhexe waxay dowladda dhexe xaq u leedahay oo dowladda dhexe leedahay ayaa halkanna waxaa la siinayaa isla dastuurkii siinayaa maamul goboleedada, oo ah kula ogi, kula maamuli, Mindida daabkeedaan kula hayaa, waxaanan ogeyn ma samayn kartid, hadday mid diba tahay iyo hadday mid guda tahay. Eegey, marka halkaas waxaa inooga soo baxday ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay, maalin kasta shir la isugu yimaado. Maanta waxaa limedia u dambeeyay kaa la sii sido. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay rajaynaysay inay macnaha halkaas wax wanaagsan ka soo baxaan, ummadda Soomaaliyeed laisu keeno, maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ay isfahmaan. Laakiin waxaad moodaa maalinkii saddexaad ayaa shirkani socdaa, ilaa iyo haddana wax natiijo ah oo ka soo baxay ma jirto. Wax natiijo ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay ma jirto. Waxaad ba aragtaanba shirkii madaxweynuhu ama kulankii madaxweynuhu la rabay inuu la qaato shacabka Garowe ku dhaqan oo isagana la baajiyey. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa in khilaafku sii xoogsanayo, in isqaqabsiga iyo ismariwaagu uu waxa weeye 100% keenay, in tanaasul la-aani meesha ka jirto, ama dhanka dowladda ha noqoto ama dhanka maamul goboleedada ha noqoto, in wixii ummadda Soomaaliyeed ama dowladda dhexe iyo maamul goboleedka kala guri lahaa oo kala fardaamin lahaa meesha aanu online, inay sheekadu taagan tahay Cali gar leh, Caydiidna gar leh, oo ay ku qoran tahay dastuurkeena Soomaaliyeed in maamul goboleedaduna saxan yihiin, dowladda dhexe Soomaaliyana saxan tahay. Meeshii marjicii loo noqon lahaana waa dastuurka, walow marjica saxda uu yahay diinta Islaamka oo dee dadkii ay diideen oo ka falaxashteen. Marjicii loo noqon lahaa lahaa waa dastuur oo qabyo qoraalla. Markii loo noqdo, awood kasta oo dowladda dhexe leedahay sidoo kale wuxuu siinayaa dastuurka Soomaaliya. War ma waalaa? Ma dad waalan baa qoray? Ma dad miyir qabaa qoray? Annagu garan mayno. Dastuurka Soomaaliya dib u akhriya, qodob qodob u fiiriya, chapter chapter isu dultaaga, cutub cutub u eega. Yacni awood kasta, qodob kastoo awood dowladda dhexe siinaya, islo sidoo si leeg wuxuu siinayaa maamul goboleedada. Meesha reeraha wax ku qaybsaday, reero ayaa wax ku qaybsado, reer waliba cadkaygii haddaan laysiin ku cunay ama ku ciideeyey wey. Eegay, dastuurkan Chines ma qorin, Maraykanna ma qorin, Ingiriisna ma qorin, dad Soomaaliyeed baa qoray. Marka waxaad ogaataa dastuurka dad Soomaaliyeed qoreen ee dadka maanta nool qoreen ee siyaasiyiinta maanta jira qoreen ee dadka maanta waxa weeye xilalka soo maray ama kuwa hadda haya ay qoreen ama kuwa hadda nool qoreen, waad ka garan kartaan. Waa caadifad, waa qabyaalad, waa nin jeclaysi, waa rag iska dhicin, waa xiniyo taabasho, waa kaa tun weyne iyo igama tun weyne iyo mindi mindi ku taag, hadal hadal ku taag, ka horga ha jiray. Intaas weeye waxaa dastuurka Soomaaliya ku qoran. Eegey, way adag tahay marka in dastuur Soomaaliyeed oo maanta jira, ama qabyo qoraal ha noqdo ama ha dhammaystirme, in wax lagu qaybsado. Dowladda dhexe awood kasta oo ay leedahay, ha xumaato ha samaato, dowladdu awoodda ay leedahay haddii looga tanaasuli lahaa wax badan baa qabsoomi lahaa. Laakiin qodobkii dowladda lagu siiyey arrimaha dibadda, calanka, baasaboorka, ciidanka, awoodda waddanka, dahabka iyo shidaalka iyo khayraadka iyo naqnaqiis iyo waxaa ku jira, sidoo kale dastuurka Soomaaliya wuxuu siinayaa maamul goboleedada. Awoodda uu dowladda dhexe siiyey mid la mida wuxuu siinayaa maamul goboleedada. Laakiin waa layska maraateeyey, waa laga dhaga martay, waxaa laysugu qancinayaa been iyo khiyaal iyo waxaan jirin ayaa shacabka Soomaaliyeed loo sheegay. Xaqiiqaduna taa wey. Maanta maamul goboleedadu waxay dowladda dhexe ee maanta iyagoo kala qaybsan oo qaybna mujaamilo ay leeyihiin waa dowladdaanu la jirnaa, iyo dowladda dhexe oo iyaduna mayalkeeda adkaysanaysa oo aanay muuqanin in wax tanaasul la yidhaahdo haba yaraatee aanu meeshan kasoo nasacday, ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama mid hogaamiye maamul goboleed ha ahaado. Uma arko anigu, iimana muuqato madax Soomaaliyeed oo u tanaasulaysa dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed ee muddada nus qarniga, rubuc qarniga in ka badan rafaadka iyo dhibaatada iyo dagaalada kusoo jiray. Ma jirto cid u tudhaysa, ma jirto cid ka naxaysa. Maalinkii saddexaad baa la wada fadhiyaa, cid maqani ma jirto. Waxa weeye maamul goboleedadii way wada joogaan, dowladdii dhexe way joogtaa. Ilaa iyo haddana waxaa laysku mari laayahay waa mindi mindi ku taag iyo tanaasul la-aan iyo caadifad iyo qabyaalad iyo 4.5 iyo federaalism xaaraan ah iyo dowladda dhexo madax adag iyo maamul goboleedadoo dantooda wata. Intaas ayaa laisu mari laayahay.
Maanta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anigu waxaan u arkayay tanaasul badan inuu sameeyey, ilaa iyo haddana waan u arkaa, maadaamuu tegay Garoowe, la kulmay maamul goboleedadii, is arkeen, wada hadleen. Laakiin haddii xaajadu ay adkaato, haddaad aragtid inay dalka iyo dadka iyo shaksiyadaada iyo dantaada ay tahay, waxaa loo tudhaalaa shacabkaa loo tudhaa. Waxaan leeyahay madaxda halkaa isugu timi, ama madaxweynaha ha noqdo, ama waxa weeye maamul goboleedada ha noqda, ama cid kaleeta ha noqotee, war shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan, ee dhiban, ee burburay, ee baaba'ay, ee nolol bilaa nolosha noqday ha loo tudhaalo. War shacabka ha loo tudhaalo. War isqaqabsigiina annaga macno badan noo samayn mayso. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed way dhiban tahay, dadka Soomaaliyeed way rafaadsan yihiin, dadka Soomaaliyeed musiibaa ku dhacday. Uma baahna marka meeshii ay shalay ka yimaadeen inay dib ugu noqdaan. Waxaan u baahannahay madax madax fudud, tanaasusha, isu qabsanta, isu dhimrisa, dadka Soomaaliyeed dhibaatadoodana egta. Uma baahni rag isxiniya taabta, annagu uma baahno Garowa noo dhex fadhiya rag isxiniya taabta oo midmidikutaag ah oo wax iska celin ku jirto. Annagu uma baahni, umana baahni nin calan iska lulaya cidlo ah oo iska jibaysan, uma baahni. Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed qof hoos u eegayo, dhibaatadooda dareemaya. Arrintaa maanta haddeer Garowga ka dhacday ee madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo khudbaduhu soo jeedin lahaa hoteelkii macnaha la joojiyey arrinkiisa ee la rafacay, ee Sida Cabdullaahi Deni amarka ku bixiyey inaan shirkaasi qabsoomi karin, shacabkana aanu madaxweyne Farmaajo, waxa weeye eeg, bal ceeb ka weyn miyaa jirta? Dadkii madaxdii dhammaydaan lahayn way isu tageen maanta, waxbay qabanayaan oo waxa weeye shir bay ku jiraan oo ummadda Soomaaliyeed u dhegtaagayso. In la yidhahdo maanta hoteelkii madaxweynuhu shacabka kula hadli lahaa oo shacabka eeg, madaxweynaha laftirkiisa waxaa looga baahan yahay siyaasadun iyo waxaan waxay u baahan tahay horta inaad wax baratid oo jaamacad ka baxdid. Waxaa ka qiimo badan inaad waaye arag noqotid ood hogaamiye noqotid oo waxa weeye hogaamiye ruuxiya noqotid ood siyaasadda iyo macnawiga shacabka aad maamulaysid amaad madaxweynaha u tahay. Waa inaad taqaanaa horta waxay yihiin shacabka. Qofka aad maamulaysid waa inaad taqaanaa qofka uu yahay, waa inaad dadkan garanaysaa, waa inaad taqaanaa meesha lagu dhufto, waa inaad taqaanaa meesha laga dejiyo, waa inaad taqaanaa meesha laga kiciyo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shirkan aad ku qaban lahayd hoteelka iyo shacabka aad la hadli lahayd waxaa ka sii muhiimsan bal horta idinka raggiinan kuraasta ku wada fadhiya ee gudaha ku jira dagaalkiina iyo isqabqabsigiina aad haysataan inaad shacabka ula soo baxdaan. Waxaa ka qurux badan inaad idinku gudihiina kusoo dhamaystaan horta, inaad gudaha hadduu ku wada hadashaan oo isjiijiidkiina iyo waxaad isku haysaan iyo waxaasoo dhan inaad tanaasul intaad ka samaysaan. Ummadda Soomaaliyeed idinkoo gacmaha is haysta oo waxa weeye madaxdii dalka ah, mid gobol, heer gobol iyo heer qaranba idinkoo ah, inaad shacabka Soomaaliyeed usoo baxdaan. Maalinta dhoweeto aad waxa weeye madaxweynuhu tegay Garowe ee ra-iisul wasaaruhu tegay, aad baan ugu farxnay hadaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu halkaa waxaa ka imanaya isfaham baa ka imanaya, tanaasul baa ka imanaya, dadko isu qabsoomaa ka imanaya, shacabka Soomaaliyeed oo waxa weeye farxad iyo tamaashaad iyo madaxdii oo isfahanto oo laisu tanaasulo oo dowladda dhexe lala shaqeeyo oo madaxweynaha lala shaqeeyo, ra-iisul wasaaraha lala shaqeeyo, oo maamul goboleedadu waxa weeye tooda iyo danahooda hoosiyo gobolka ay qabsadaan baa kasoo baxaysa baanu islaa. Maanta waxay maraysaa madaxweynihii in la yidhaahdo hoteelka waa la rafacayaa, Farmaajo lama hadli karo, shacabka reer Garowe lama hadli karo. Eegi, Farmaajo madaxweynaha qaranku lama hadli karo shacabka reer Garowe. Hoteelkii in la rafaco, in la xidho meeshii, in la tuso shacabka Soomaaliyeed in lays haysto weli oo dagaal ka dhexeeyo oo meeshii buuq iyo dagaal iyo rabash ka taagan yihin. Ummaddii Soomaaliyeed waa la-anaysaa, ummaddii Soomaaliyeed badday ku dhimanaysaa, ummaddii Soomaaliyeed xanuunaa laayay, ummaddii Soomaaliyeed saboolnimaa dishay, ummaddii Soomaaliyeed waa fakri, ummaddii Soomaaliyeed jahli baa haya, ummaddii Soomaaliyeed waa dhibaataysan yihiin. Idinkuna waxaad doonaysaan dushayada inaad ku dirirtaan maalin walba. Maalin walba waxaad doonaysaan ummadda Soomaaliyeed dushooda inaad ku dirirtaan, inaanu idiin kala safarno oo qaarna maamul goboleedada la saftaan, qaarna dowladda dhexe la. Maxaa annaga dana nugu jira? Shacabka Soomaaliyeed maxaa dana ugu jira? Caqli baanu leenahay, waanu fikeraynaa, idinkoo kale aanu nahay, nagama cilmi badnidin, nagama aqoon badnidin, nagama garasho badnidin. Madaxda Soomaaliya la hadlay, waa bil Rabadaan, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uga baqa, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uga baqa. Dadkan Soomaaliyeed Ilaahay baa uuntay, waa dad islaama. Bil Rabadaan baa lagu jiraa.
Ummadda ishooda iyo ishaaradooda iyo inkaartooda miyadan ka baqayn? Miyadan ka baqayn in ubadkiina iyo guryihiina ay ka soo baxdo? Dadka hooyooyinka dhibaataysan, carruurtan agoontaa, dadkan dhalinyarada rajada, kuwan badda iyo saxaraha ku dhimanaya, kuwa qurbaha dacalbasarka ku ah, hooyooyinka dhibaataysan, ishooda iyo inkaartooda miyadan ka baqayn? Wallaahi waxaad ka arkaysaan gondihiina, guryihiinaad ka arkaysaan, ubadkiinaad ka arkaysaan, ooryihiinaad ka arkaysaan. Ciqaabta iyo inkaarta aad ummadda Soomaaliyeed ku samaynaysaan guryihiinay ka soo baxaysaa. Sababtoo dadkan Ilaahay baa uuntay, Ilaahay baana arka, Ilaahay baana caadil. Ilaahay dulmiga isagaa isu diiday, qofkiisa ama basharkiisa in la dulmiyana Ilahay ma ogola. Dadka Soomaaliyeed waa dulmiyaysaan madaxda Soomaaliya. Intaa waxaan kaga baxayaa madaxdan jaawareertay ee waalatay ee meelay u socotay meelay ka socota aan la garanayn. Maanta rajadii ummadda Soomaaliyeed lahayd in la isu yimaado oo la heshiiyo oo la walaaloobo oo waxa weye maamulka iyo dowladdu wada shaqeeyaan baanu sugay. Haddeer rabash hor leh iyo buuq hor leh iyo dagaal hor leh iyo waxaad bilaabaysaan iyo mucaaradad hor leh. Yacni afartaa sano saasay ku dhammaanaysaa, afarta soo soco saasay ku dhammaanaysaa, afarta ku xigta saasaa la rabaa in lagu dhammeeyo. Waa jugjug meeshaadi joog, waa no where to back and no where to run. Waa dhanna haw dhaqaaqan weeye, waa hasdhaqdhaqaajin weeye, waa dushaada aan saarnaada weeye, waa aan ku cuna weeye, waa ha hadlin weeye, waa cimrigaaga ku laaso burbur iyo qabyaalad iyo dagaal wey. Eeg, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maadaama aan ku jirno bil Ramadaan, insha Allahu bidnillahi kariim waxaan bilaabi doonaa ama aanu bilownayba barnaamij la yihahdo U Gargaar Walaalka. Barnaamijkan waxaan ugu gargaari doonaa shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan, ee dhiban, ee xanuunsan, ee aan afuri karin, ee tamarta daran, ee taagta daran, ee aan waxba haysan, ee ku dhaqan geyiga Soomaaliyeed, gobol kasta, tuulo kasta, degmo kasta iyo meel kasta iyo goob kasta ay joogaan. Barnaamijka waxaa la yihahdaa U Gargaar Walaalka. Insha Allahu bidnillahi kariim teleefonkayga hore waa aniga saa idiin sheega uu iga lumay. Waxaan soo dhigi doonaa lambarkayga cusub ee WhatsAppka aad igala soo xidhiidhaysaan. Barnaamijkan marka waxaa la yihahdaa U Gargaar Walaalka. Waxaan ugu gargaaraynaa bishaa Ramadaan, maadaama wax badan siyaasad iyo ragiska dhicin iyo afkaar kala duwan iyo fikrada ishaysta iyo qulubaagadi iyo dagaal aanu 11 bilood kusoo jirnay. Waxaan rabaa insha Allahu bidnillahi kariim bishaa Ramadaan inaan uga faa'iideeyo, maadaama aan wax kale aanan tari karin ummadda Soomaaliyeed, inaan u qaylo dhaamiyo oon uga faa'iideeyo codkayga iyo muuqaalkayga iyo telefoonkayga iyo khadkayga iyo internetkayga iyo suugaanteydaba aan ugu faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed ee geyga Soomaaliya ku dhiban. Anigu wax lacaga ma ururin doono oo aniga shaksi ahaan, Cabdifatax ahaan, laygu soo hagaajin doonaa ma jiri doonto, balse waxaan fududaynayaa inaan telefoonada goobaha laga helayo dadkii, hadday kiliib tahay, hadday codo tahay, hadday telefoon tahay, aan idiin soo gudbiyo koontooyinkooda, aan idiin soo gudbiyo meelaha wax ugu diraysaan, aan idiin soo gudbiyo dadka ugu hagaajinaysaan iyo culimmada iyo hadday noqoto, hadday dhalinyaro noqotana ay ugu hagaajinaysaan, aan idiin soo gudbiyo. Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muusow, bil Ramadaan baa lagu jiraa, cafis Alliyo masaamax. Horta ummadda Soomaaliyeed waxa weeye meel kasta jooga, horta wixii wax iga tirsanayaa ha iska kay cafiyeen. Aniguna cafi Alliyo masaamax baa iga tii. Ninkaanu maalin isqabanay cafis buu iga yahay aniga. Muuse Biixi laftirkiisaasna waxa weeye cafi Alliyo musaamax, isagoo laftirkiisu waa siyaasiyo intaa waxbaan waa karbaashan. Muusow, ninkaa dhalinyarada la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon hawl buu qaban jiray. Hawshuu qaban jirayna waa maanta shacabka Soomaaliyed waa u baahan yahy, waana bil Ramadaan. Bal adigana Ilaahay intaas waxa weeye kugu dambi dhaafo. Ninkaa dhalinyarada iska sii sidaa, shacab buu shaqan jiray Soomaaliyeed oo weliba shacab reer Somaliland u badan, reer Somaliland buu shaqan jiray. Eegey, hadda caqli haddaa leedahay, deegaanka uu ka soo jeedo, Burco iyo Hargeysa iyo meelaha ugu badan uu ka ololeeya ahaan jirta. Marka waxaan leeyahay ninkaa dhalinyarada soo daa, Muusow, iska soo siidaa. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, shacabka Soomaaliyeed buu u shaqaynayaa, ummaddu wax u qabanaya, iska daa, soo siidaa. Barnaamijkan U Gargaar Walaalka waxaan bilownay oon go-aansaday inaan bilaabo bisha Ramadaan bilowgeedii shalay. Aduu xaaladaha iyo waxbaa iga yar khaldanaa. Wixii hadda ka dambeeya barnaamijkeeda U Gargaar Walaalka, telefon lambarkayga halkaa idiin soo dhigayaa. Qof allaale qofkii dhibaataysan ee rafaadsan ee xanuunsan, kuwa isbitaalada ku jira, kuwa dibadda jooga, kuwa waxa weeye aan waxba haysan, kuwaan afurka awoodi kar, dhammaan arrimahaasaan bisha Ramadaan 90% Wax kale uma tafaxaydinayo. Siyaasadda waan meel baan dhigi doonaa. Waxaan u tafaxaydan doonaa bisha inaan uga faa'iidaysto inaan shacabkayga Soomaaliyeed dhibaatada la wadaago oo aan u qaylo dhaamiyo. Waa walaalkii Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Degalka aan YouTube-ka ku leeyahay waa Cabdifataax Boodhari. Fadlan subscribe-ka saar, gambaleylka taabo. Facebooka canaasiirtiisi baa badatay, buuqiisi baa batay, hayaacda buu noqday. Anigu waan guurayaa, waxaan u guurayaa YouTube-ka insha Allahu biidnillahi kariim. Waa soo guuray, mana guurayna buu yidhi. Haddeer waa guuraynaa oo waa sii guuraynaa oo waxaan u guuraynaa YouTube-ka. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxay igala socon doontaan degalkayga ama halka hadda igala socotaan waa barta online-kan ku leeyahay Facebook ee Boodhari Caashaqa Official iyo barta degalka YouTube-ka ku leeyahay oo ah Cabdifataax Boodhari Iftiimid iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, walaalka Cabdifataax Boodhari oo idinkaga tegayo warsan iyo nabaadiino wa Ramadaan kariim wa kullu caam wa antum bilkhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.